Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Madaarada Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka daafuray tababar kor loogu qaadayo tayada iyo aqoonta shaqaalaweynaha madaarka magaalada Boorama. Tababarkan loo qabtay shaqaalaweynaha ayaa salka ku hayay adeega duulimaadyada iyo madaarada, amniga iyo badqabka maamulka shaqaalaha madaarada, maaraynta xaaladaha degdega ah iyo shuruucda shaqaalaha. Isku-duwaha Wasaaradda Duulista Hawada ee gobolka Awdal iyo agaasimaha macadka tababarka ee Wasaaradda Duulista iyo Madaarada Somaliland oo ugu horreyn ka hadlay ujeedada tababarkan ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Maalintii dhaweydii aanu kulanay, wasiirku inoo yimiday iyo agaasimaha guud, ballanqaadyadii ay qaadeen waxaa ka mid ahaa in la horumariyo shaqaalaha. Qaybo ka mid a waanu aragnay horumarintii, maantana waxay ka mid tahay tanina qayb labaad oo ballanqaadyadii ka mid ah oo inoo fulaysa. Aad ayuu ugu mahadsanyay wasiirka iyo agaasimaha guudba hawsha ay ballan qaadeen. Wax walba way soconayaan, maalinba step baa la qaadayaa, maalinba tallaabaa la qaadayaa, wax walbana way dhammaan doonaan haddii Ilahay idhaaho. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Tababarkana waxa uu ka dhashay markii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud la magacaabay ayaa waxay qaateen siyaasad cusub. Siyaasaddaa cusub oo ahayd inay kormeer ku sameeyaan dhammaan madaarada Somaliland halkaa ay ku yaallaan dhammaan. Markii ay soo mareen, waxa ay xog ay ka urursadeen oy la shireen shaqaale weynayaasha madaarada Somaliland, taasoo ay xogtii ay heleen in maanta aynu bilaabayno trainingkii koowaad ee aad qaadan doontaan oo ah civil aviation basic, kaasoo baseka aynu ka dhisi doono markay inaga dhammaadaan madaxda sharaftali ayaynu waxaynu bilaabi doonaa trainingkeennii. Trainingkana mid istaagaya maaha, waa mid socon doona oo tayada iyo aqoonta lagu kobcin doono si aynu la jaan qaadno aviationka caalamka, si aynu u ogaano waxay ka shaqaynayaan iyo waxay qabanayaan iyo qaabka dadka loola passengerka loola macaamilayo iyo qaabka airlineska loola macaamilayo. Waxyaalahaas oo dhan ayaa base u ah, taasaynu baran doonaa.
Sidoo kale taliyaha laanta socdaalka ee gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo hadalka iska daba qaatay ayaa hoosta ka xariiqay.
Waxay ila tahay farxad gaara. Immigration ahaan iyo airport kuma kala maarmaan. Maanta waxay ii tahay fursad. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa madaxda na soo sharaftay, airportkaygii kor u qaaday, inuu hore noogu sii socdana Ilaahay baan ka rajaynayaa.
Xirfaddii iyo aqoontoodii la kordhiyo. Waxay taasi fursad idiin siin doontaa inaynu ku dhiirano inaguna, maadaama madaxweynuhuna inoo ballan qaaday insha Allahu tacaala inuu airportka inoo dhismi doono, aan iska warhayno arrimahaas oo dhan laga wada shaqeeyo. Waqtiyada qaar in centerka aad ka shaqayn doontiin, marka xirfadahan iyo fursadahan laga faa'iidaysto. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa markaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan mar labaad uga mahad celinayaa ka gobol ahaan maanta inay halkan aqoontii shaqaalaha madaarka la kobcinayo, kor loo qaadayo. Dabcan waan ognahay inaan airportkeenu shaqaynin, laakiin ka turjumi maysa shaqaalaha inaan aqoontooda iyo xirfadooda kor loo qaadin. Waxaan rajaynaynaa idinkoo aqoontiinu kobcday in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo fududayn doono, airportkeena la bilaabi doono, inoo dhammaan doono. Waa ogtihiin airportku wuxuu u baahan yahay tacab badan, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa kii dhagax dhigay mashaariicdii gobolkan buu kow ka ahaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista iyo Madaarada Somaliland, Cabdirashiid Cabdi Jaamac, oo isaguna hadalka soo afmeeray ayaa shaqaalaha ku booriyey inay ka faa'iidaystaan tababarkan, waxaana uu yidhi:
Qaadadii aan iga ballan qaadnay waxaa kow ka ahaa inaynu tababar siino shaqaale weynaha wasaaradda. Waxaan kaloon ballan ku qaadnay maalintii inaan gunnada wixii shaqaalaha ay xaqa u leeyihiin ay helaan, iyagana way helaan. Waxaan ballan ku qaadnay inaan xafiis wasaaradda u sameyno, iyaguna maanta safarkaygan waxaa ka mid ah inaynu xafiiskiina soo dhammayn doono insha Allah. Wasaarad ahaan in markii aan nimi waxaan ku dadaalay in shaqaalaha wasaaradda moralkooga la hagaajiyo, mushaharka wixii xaq u leeyihiin iyo gunnaba la siiyo, in la kobciyo maskaxdooda iyo tababaro la siiyo. Tababarkana waxa uu kasoo bilaabmay magaalada Ceeri Gaabo iyo magaalada Burco, magaalada Berbera, Booramo aynu maanta joogno.
Maxamed Bilibili, TV-ga Qaranka, Boorama.